Asalaamu ullaahi calaykum. Soo dhawaada asxaabta qaaliga, asxaabta igu xiran. Waxaan rajeynaya inaad dhammaantiin wanaagsan tihiin. Dabcan waxaan rabaa, dabcan Isniintii markuu suuqu furmayo waxaa jiray lacago aan la soo wadaagaa jiray. Dabcan lacagihii meeshay ku dameeyeen baan rabaa inaan arko. Maanta waa maalin Khamiis ah runaantii. Dabcan isbuucan suuqu wuxuu ahaa yani suuq horta wanaagsan buu ahaa. Dabcan haddaan eego DXY-da dabcan meeshii aan ka odorsnay dabcan isbuucii dhaweyd bay weli joogtaa runaantii. Qaabkii aan sheegnayna way ku socotaa runaantii in meelahan ay timaado macquul possible dabcan, kadibna markaas halka ay ka laabato. Halka lacagaha ay xukunto oo dabcan jihada u dirtana ay sell sidan kusoo aadi karaan runaantii. Waxaan u badinayaa halkan isbuucii dhaweyd inaan ka odorsnay runaantii meelahan ay maraysay. Meeshan waxaa ka dhacay waxa loo structure-kan. Runaantii structure-ka saad buu foolxun yahay. Sidoo kale trendline-kan uu joogo waa trendline risky way runaantii, kama qaadan kartid. Waxaad aragtaa waxa loo in correction ay iskaga jirtay ilaa Isniintii ilaa maanta oo la joogo. Possible inay sii dayso insha Allah. Sidoo kale Euro USD, Euro USD dina waa ujeedaan qaabkii bay weli ku jirtaa runaantii. Hadda u jeedaa waxa loo qaab ranging ay ku jirtaa. Waxaan is dhihi karaa waxa loo waa structure runaantii loogu soo kaxayn karo lacagtan dabcan sell, waayo waxaad aragtaa wax loo in trendline-kaas ay ku laalaabanaysay ilaa Khamiistii runaantii. AUDUSD iyadana sidoo kale dabcan lacagtan waan qaatay dabcan oo waan iska xiray. Waxaan u badinayaa asxaabta qaar inaan iri dabcan iska xir lacagtan oo aan Telegramka dabcan waxaa jira asxaab la qaadata jirtay oo aan Telegramka dabcan soo dhigay meelahan iyadoo marisa iska xiray, waayo waa dareemay. Sababta waxa waaye lacagta DXY da baa jiho sell ka dareemay runaantii. Sababtaasaan idin iri runaantii lacagtan iska xira, fahamsa. Marka dee yacni waa inverse bay isku yihiin labadan lacagood oo ujeedaa wax loo already qofka doolka ka qaata halkaas sellkiisu yaal automatically way dishay hadduu qofkaasi uu haysto. Meelahan ay maraysa oo badanaya markaan iri dabcan iska xira oo aan dareemay. GBP CAD lacagtay dhahaan iyadana oo ujeedaan qaab dhismeedkay ku jirto, isdiyaarinaysa. Dabcan lacagahan waxay isku diyaarinayaan wax loo bishu way dhamaan rabtaa, sanad cusub baa soo geli rabo insha Allah. Waxay isku diyaarinayaan wax loo yacni trend ay kusii socdaan bay isku diyaarinayaan say la tahay. Lacagtan oo kale waxaa laga yaabaa inay iska soo socoto ilaa inta ka hartay wax loo bishan, ama inay up u laabato halkaas ay tagto runaantii, ama ugu yaraan meeshan ay tagto dabcan. Lacagtan iyadana waatan lacagtan shalay dabcan bay entrygan meelahan ka bixisay, laakiin maanan qaadan runaantii, waayo lacag zaaid u foolxun bay ahayd, zaaid bay u foolxumayd. Waxaad aragtaa wax loo in dhalinyaro jaro body play ku sameeyo dabcan. Waxaad aragtaa wax loo in structure qurux badan meeshan ka samaysay, double two meeshan waa dhihi karaa, laakiin waxa ka qurux badnaan leh wax loo inay meesha kore tagtaa ka qurux badnaan lahayd, inay socoto meesha kore tagto. Maxaa dhacay? In yaraa soo dhacday correction ay haddana gashay oo dabcan foolxuma. Maxay kuu sheegi kartaa? In ay ku laaban karto correctionkaas ay kuu sheegi kartaa. Suuqu mar waliba uu correction ku socdo, uu jiho uu socdo dabcan correctionkaas ha ahaado correction inclined ah dabcan janjeera, ama qaabkan ha u janjeero ama qaabkan ha u janjeero, dabcan waa mar kasta oo yani fursadiisu ay tahay in la celiyo oo up loo celiyo, fahamsan. Marka automatically waxaan arkay candle laabtay, haddana dhex galay waxa loo trendline-kii, automatically faraha ka qaaday umaan qaadan dabcan. Waad ujeedaa say yani u laalaabatay, lacag foolxun bay ahayd. Euro JPY waxaa dhacay lacagahan waxaa ku dhacay lacagahan, I think news baa kasoo baxay oo badinayaa, news baa kasoo baxay lacagtan. Isniintii waxaan ka analyse garaynay meeshan dabcan in ay iyadu joogto dabcan inay sell aadi karayso, laakiin maxaa dhacay? In lacagtii ay yara dhaqaaqday ama aaday. Automatically candlekan wuxuu dhacay dabcan 5tii subaxnimo uu dhacay. Automaticallyna wax entry yani kama qaadan lacagtan iyagoo dhanba lacagaha JPY da ay u dambayso dabcan, oo waxaan raadinayaa wax loo entry labaadu meelahan ka raadinaya. Ujeeda wax loo meeshaan ka sugaya iyadaas dabcan inay tagto, kadibna qaabkii ku tagtaan arko, kadibna aan lacagtan jiho sell u qaato. Laakiin areadan run ahaantii Lacagtu yani news baa soo, inkastoo yahay structure dhammaystiran runaantii jabinta ka geli kartid, laakiin dabcan qof waliba automatically markaas even xitaa waan ogaa inay uu kasoo baxayo news, laakiin waan yara iska ilaaway. NZD JPY-da ujeeda lacagahan saaid u qurux badan yihiin. Insha Allah waxaa laga yaabaa inay dhaqaaqaan. Possible yani inay yara socdaan, meelahan ay tagaan possible. Waa eegaynaa ilaa beri ilaa maanta insha Allah. The same, tana same bay la tahay insha Allah. Sidoo kale lacagahan saaid isha ugu haya because waxaa laga yaabaa inay yara dhaqaaqaan oo interest qurux badan siiyaan. Lacagtan iyadana USD CHF, USD CHF macquul possible inay kusii socoto, possible. Sidoo kale maadaama lacagtan DXY da aan jabaya u adoorasayno, iyadana waxaad ujeedaa wax loo yani lacag markii aad u adoorasaysid wax loo buy, lacagta kale waa inay buy ku tahay. Haddii laba lacagood yani iskhilaafsan yihiin, macnaha waxa waaye meeshaas yani analysis wax ka qaldan yihiin. Hadda lacagtan oo kale DXY way, lacagtanna waa USD CHF. Dabcan waad ujeedaa waxay kuu sheegaysaa wax laho ama yani analysiga ku adkeynaysaa wax laho in lacagta kale ay aadi karto buy, lacagtan DXY da inay buy aadi karayso. Famsa sidoo kale lacagtan iyadana saaid u qurux badan tahay, NZD CHF, NZD CHF iyadana waa lacag qurux badan. GBP CHF iyadana out of structure ay joogtaa, possible inay yara sii daadato iyadana meelahan ay tagto possible. Goldi dabcan goldi shalay entry baa meelahan ka baxay halkan automatically already targetkii koowaad bay hit galaysa. Aniga meeshan baan ka qaatay structurekan markay samaysay automatically wuxuu ahaa structure qurux badan. Jebintan automatically qofka qaatay already pam abay aaday. Maantana waxaan ka sugaya wax laho ama insha Allah xilliyada dambe in yara ay dhaqaaqdo si la aado insha Allah haddii Rabbi idmo. Impossible inay sii socoto, yani mar waliba aniga ishaan ku haynina markay entry qurux badan bixiso maaha ma aha suuqan iska daba socotid. Markay entry haddaan horta idiin sheego lacagtan meeshaan ka qaatay, afwan wax yar. Automatically halkan uu yaalay double bottomka hoose markaan arkay automatically lacagtan halkaa markii mareysay waan dareensanaa halkan inay soo socoto soo samayn doonto wax double bottom hoose qurux badan wayna samaysa automatically. Waxaad aragtaa wax loo jebinta meeshan aan ka qaatay markii candleka uu jebiyey automatically. Maxaa dhacay? Automatically candle baa jebiyey, waan arkaa automatically inuu jebiyey. Soo laabtay automatically, waxyaa yar buu igu hayay automatically. Inkastoo uu ku dhacay candle momentum la meeshan booday targetkii kuwaad xagee ahaa? This is my TP1. TP1 kii wuxuu ahaa meeshan oo kale, because sababta waxa weeye levelkan, labadan level waa labada level ee suuqa laga soo celin karo reality haddii la eego. Ma ka sugaynin lacagtan inay sii socoto, ma ka sugaynin. Waxaan sugayay wax loo TP-gay kooda halkana like 0.7% and 0.65%. TP-gayga labaadna xagee noqonaya? Halkan oo ah 1.1% ama 1.5%, 1.05%, 1% wax ku dhow. Waayo wax kaleba lagama sugaynin lacagtan. Rumsa short bay ahayd, short sell ahayd. Maxaa dhacay? Automatically yareego boom, maxaa dhacay? Waxa loo in TP ku dhacday, kadibna ay break even ugu dhufatay. Dabcan lacag qurux badan bay ahayd runaantii. Rumsa lacag aad u qurux badan bay ahayd. GBP NZD iyadana, GBP NZD na iyada waa lacag iska wareersan runaantii. Structurekan descendingka ku jirta haddana dabcan samaynaysa waxa loo qaab dhismeedeedan. Possible meeshan hadda laga celiyo, possible, because hadda waxay joogtaa wax loo level qurux badan in structurekan ay ku timi hadda automatically dib loo celiyo, waab loo celiyo possible. Lacagahaas insha Allah isha ku hayaa. Haddii insha Allah lacagahan ay entry qurux badan bixiyaan, waxaan rajeynaya insha Allah inaan mid ka mid ah Telegramka insha Allah idinla soo wadaagi doono si aad wada qaadataan.
Waxaa jirtay lacagtii AUDUSD, lacagtan goldiga dad qaataa jira, masha Allah, ku faraxsanahay runaantii. Lacagahana insha Allah markay dhaqaaqi karaan insha Allah idin soo share gareynaya insha Allah. Managingka iyo waxaasna sida lacagtan yani AUDUSD season inidil insha Allah waa idinka yani waan ka caawin doonaa insha Allah haddii Rabbi idmo. Aad u mahadsantihiin.